Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaynu uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee dhex maraya wadamada Iiraan iyo Israa'iil, iyada oo gantaaladii ugu tirada badnaa weli la isdaba marsanayo. Dowladda Iiraan ayaa waxay wacad ku martay in caawa ay ololin doonto deegaanada iyo magaalooyinka gudaha Israa'iil ku yaalla, ayna iyo mulqiyaame caawa ka ridi doonto gudaha Israa'iil. Faahfaahin ayaynu ka bixinaynaa wararkii u dambeeyey. Diyaarado dheeraada ayaa dowladda Iiraan ay soo riday. Israa'iil ayaa waxay ku hanjabaysaa in ay burburin doonto gebi ahaanba magaalooyinka Iiraan haddii aysan joojinin gantaalada tirada badan. Habeennimadii xalayto waxay u ahayd Israa'iil habeen aad u madow oo aysan seexanin, oo carruur iyo ciroolaba lagu jiray godadka dhulka hoostiisa ku yaalla. War hadda soo dhacayo warbaahinta Israa'iil ay baahinayso ayaa sheegaya Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, in xalayto uu ka baxsaday gudaha Israa'iil kadib markii gantaallo aad u badan la qaban waayey oo ay ku dhaceen magaalada caasimadda iyo magaalooyin kale. Waddan kale ayaa uu ka degay intuu diyaarad gaar ah uu qaatay. Sababta uu u baxay iyo sida uu wax u dhacay, miyuu sigtay mise wax kale ayaa dheeraada? Faahfaahinta warkeenna ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka Juun sanada 2025-ka, waana galabnimo Sabtiga. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, faahfaahinta warkaasi ku aadan. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, warbaahinta dalka Iiraan ayaa waxa ay warisay in ay dowladda waddanka Iiraan isku diyaarinayso weerar kale oo aad u ballaaran oo ay caawa ku qaadi karto Israa'iil, xilli telefishinka Iiraan uu sii daayey oraahyo ay ku jirto "Waxaana sugaya habeen kale oo dheer", iyada oo dowladda Iiraan afhayeen u hadlay uu sheegay in gantaalada aysan joogsan doonin iyo weerarada joogtada ah ee ay ku wadaan gudaha Israa'iil. Wargeyska Israa'iil ka soo baxaya ee Haaretz la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegay in uu helay qoraallo iyo raadraac la xidhiidha hubka ay ilaa iyo hadda Israa'iil u adeegsanayso weerarada ay ka geysanayso gudaha Iiraan. Waxaa lagu xiraa, ayuu yidhaahday, wax magacyo badan oo lasoo gaagaabiyey oo ay ku jirto GBU-39B Slim Smart Bombs, oo magacoodana loo soo gaabiyo SDB. Waxaa lagu xidhaa diyaaradaha F-16 ee Israa'iil, waxaana lagu xidhaa bambooyin. Adeegyada ugu badan ee ay adeegsanayso Israa'iil ayaa ah kuwaasi, waxaana diyaaradahan ka caawiyey Israa'iil dowladda Maraykanka oo si qaawan ugu jirta dagaalka. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa war ay ka soo xigatay xubin ka tirsan baarlamaanka Iiraan waxa ay si dhab ah Iiraan uga fakiri haysaa in ay xiritaanka marinbiyoodka la yidhaahdo Hormuz, oo ah mid aad muhiim dunida oo dhan iyo isku socodka oogu ah, waxaana dowladda Iiraan ay qaadahaysaa tallaabooyin kale oo dheeraada. Maxaa dhacaya haddii ay dowladda Iiraan xidho Hormuz? Waa marka keliya xiisadda dagaal ee Iiraan iyo Israa'iil ay gaarahayso meel walba. Waxa uuna go'aankani si dhaqso ah u saamaynhayaa qiimaha shidaalka iyo saamiyada suuqyada, sababta oo ah xidhitaanka marinkani waxa ay ka dhigan tahay in uu istaagay isku socodka shidaalka wax ka badan 30%, maadaama oo marinkani uu dhuun u yahay 30% shidaalka dunida lagaga adeegto oo dhan. Tallaabadan ayaa waxa ay Iiraan u adeegsanaysaa cadaadis caalami ah oo ku khasbi kara dunida in ay xal diblomaasiyadeed u raadiso xiisadda dagaal oo ay ku lug leeyihiin dalalka reer galbeedka. Go'aankan waa mid khadhaadh, balse xubin ka tirsan dowladda Iiraan ayaa waxa uu sheegay in ay si rasmi ah dowladdu arrintaasi ooga fikirhayso, tallaabadaana 90% ka badan la aaminsan yahay in ay qaadi doonto. Milatariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen in waxyeello ciidamadooda ay habeennimadii xalaytoo ka soo gaadhay, ayaga oo sheegay in goob gantaal uu ku dhacay magaalada Tel Aviv agagaarkeeda in 7 askari ay uga dhaawacmeen. Waxaa Israa'iil ay sheegaysaa in dhaawacyadu ay fudud yihiin. Xalayto dadka ka dhaawacmay Israa'iil ayaa dowladda Iiraan ay ku sheegtay ilaa iyo 400, dhimashadana dowladda Iiraan waxay sheegtay 90 in ay gaadhayso, halka Israa'iil ay sheegayso in dhimashadu 4 iyo 5 ay tahay, dhaawacana 120 in uu gaadhay oo wararkii u dambeeyey Israa'iil ay ku sheegayso. Balse Israa'iil xalayto waxaa ku dhacay wax aysan filaynin. Gantaallo aad u badan ayaa waxay ku dhaceen magaalooyinka Tel Aviv, Daarusalaam, Qudus iyo weliba kuwo kale.
Waxaana soo gaadhay waxyeello aysan marna ku xisaabtamahaynin. Guryihii iyo magaaladii Talaabiib ayaa in badan oo ka mida ay noqdeen diga iyo dambas, waxaana la arkahayaa baraha bulshada muuqaalada ku baahi. Ciidamada booliska Israa'iil ayaa qaqabanhaya dadka baraha bulshada gelinhaya guryaha gubtay, baabuurta, wadooyinka iyo dabka holcaya, waxayna Israa'iil ay diidahaysaa in waxa ku dhacay bannaanka lasoo dhigo. In badan haddii aad maqli jirteen gaalo jabkeeda waa ay qarsataa, waa ay xaqiiqowday, waxaana lagu arkayaa baraha bulshada iyada oo ciidamada booliska Israa'iil ay qaqaban hayaan dad ay sheegeen in barahooda bulshada ay geliyeen meelo guban haya oo gantaalada dowladda Iiraan ay soo riday ay si toosa oogu dhaceen. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa kulan isooga timaaday dagaaladan Bariga Dhexe kasii holcaya, waxaana ay wararku sheegahayaan in kulanka wax la isku raacay oo nacfila uusan jirin. Qaramada Midoobeyna sideedaba tabar ma laha. Ugu dambaynna waxay soo saareen in dagaalka la joojiyo, taasi oo aynu ognahay in aysan waxba ka qaban haynin dagaalada u dhexeeya Israa'iil iyo dowladda Iiraan. Qaramada Midoobey xalay habeenbadh ayay sidaasi oo kale war soo saareen, haddana waa ay soo saareen, laakiin warkaasi ma ah mid nacfi leh oo la aaminsan yahay inuu wuxuun ka tari doono xaaladda socon haysa. Dowladda waddanka Iiraan warkii ugu dambeeyey waxay sheegaysaa inay soo riday shan afar diyaaradood oo ah kuwa dowladda Maraykanka ay leedahay, waana diyaaradihii la aaminsanaa cid soo ridi kartaba in aysan jirin. Afar diyaaradood oo ah F-35, F-35 jet ayaa dowladda waddanka Iiraan ay soo riday ilaa xalay iyo maanta, waana guul aad u weyn oo dowladdu ay ka gaadhay dhinaca diyaaradaha. Diyaaradahan ayaa balaayiin dollarka Maraykanka ah ku kaca, waana diyaarado ay dowladda Maraykanku ku faani jirtay in aysan jirin cid qaban karta, balse iyadoon la aqoonin gantaalada ay u adeegsatay ayaa dowladda Iiraan dhulka ay soo dhigtay. Waxaa kaloo la yaab leh, dowladda waddanka Jordan oo Israa'iil xad la leh ayaa waxa ay sheegtay in hawadeeda ay ka xidhatay dhammaan diyaaradaha iyo duulimaadyada aan ka ahayn kuwa Maraykanka iyo Israa'iil. Dowladdan waa dowlad Carbeed oo deris la ah Israa'iil, waxay deris la tahay Syria, Falastiin iyo Lubnaan iyo Israa'iil, waxaana hadda war ay soo saartay ay ku sheegtay in aysan ogolaan haynin in gantaalada iyo diyaaradaha ka iman haya dhinaca iyo waddanka Iiraan aysan hawadooda isticmaali karin, iyada oo u ogolaan haysa in ay Israa'iil iyo Maraykanku isticmaalaan oo ay gaalaabaxaan oo sida ay rabaan ay ooga tallaabaan. Wadamada Carabta ee Israa'iil ku hareeraysan ayaa in badan oo ka mid a ay u muuqataa in Israa'iil ay garab taagan yihiin, islamarkaasina ay raalli ka yihiin kuna qanacsan yihiin dulmiga iyo duulaanka lagu hayo dowladda waddanka Iiraan. Dowladda waddanka Iiraan ayaa la kulmaysa duqaymo aad u xoogan. Jenaraallo iyo saraakiil kale ayaa dowladda Iiraan ay sheegtay in ay uga dhinteen duqaymo kale oo maalinnimadii shalay iyo xalayto ka dhacay gudaha Iiraan, waxaana sii badan haya dhismayaasha dumahaya iyo meelaha muhiimka ee Israa'iil ay sida gaarka ah u bartilmaameedsanayso. Magaalada caasimadda ee Tehraan iyo weliba magaalooyin kale ayaa ay ku socdaan duqaymo aad u xoogan oo ay geysanhayaan Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Israa'iil, intaasi oo dhan oo iskaashanaysa, laguna daawanhayo dowladda Iiraan in ay burburiyaan. Inkasta oo ay dadaal badan muujinayso dowladda waddanka Iiraan, haddana awood aad u badan ayaa la saaray, iyada oo xaaladdu marba markaa ka dambaysa ay ka sii dari hayso. Iiraan waxa ay wacad ku martay in ay sii wada hayso gantaalada iyo weerarada rasmiga ah ee ay ku hayso Israa'iil, iyada oo sheegtay in aysan jiraynin wax xad ah oo xidhahaya. Waxaa sidoo kale dowladda Iiraan ay ku hanjabtay in waddankii yidhaahda gantaaladiina nama soo kormarahayaan ee oggolaada in gantaalada Israa'iil ay soo dulmaraan in ay qasab ku dulmarinhayaan, haddii loo baahdo ama ay ka lugbixi waayaanna ayaga laftooda in gantaalada ay u adeegsanhayaan. Halka dowladda waddanka Ciraaq ay ka bariday ama ka toogtay dowladda waddanka Iiraan in aysan samaynin weeraro ay ku qaado saldhigyada ay dowladda Maraykanka ciidamadeedu ku leeyihiin gudaha waddanka Ciraaqa. Wadamo badan ayaa ka soo horjeeda gantaalada ay soo ridahayso dowladda Iiraan, waxaana wadamadaasi ka mid a Jordan, boqortooyada Jordan ee deriska la'a dhulka lagu dagaalamahayo, iyo sidoo kale waddanka Masar. Waxaa yaab leh, sida aan sheegnayba, ma diidana dadkaasi in ay dul maraan gantaalada ka iman haya dhinaca Talaabiib. Xaaladdu meel adag ayaa, dhegaystayaal, ay mar haysaa, marba marka ka dambaysana colaaddu waa ay sii kordhaysaa. Hanjabaado ayaa isdaba soconhaya. Maraykan iyo reer galbeed ayaa sheegaya in ay baabi'in doonaan Reer Iiraan haddii aysan joojinin gantaalada xadhkaha goostay ee ku hooban haya gudaha Israa'iil. Israa'iil waxaa been noqday gantaalada waanu wada qaban haynaa, inkasta oo gantaaladii xalay, maanta iyo shalayba lagu garaacay qaar ka mid a ay qabteen, haddana tiro badan oo ka mid a ayaa ku dhacday gudaha magaalooyinka Israa'iil. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee gantaallo sidaasi u badan ay ku hoobtaan gudaha Israa'iil. Israa'iil dadkeeda inta badan waxay ku jiraan dhulka hoostiisa, taasi waxay yaraynaysaa khasaaraha dhimashada, laakiin waxaa xadda ka baxay khasaaraha hantida, guryaha iyo dabaqyadii dhaadheeraa ee ku yaalay Tel Aviv iyo meelihii loo dalxiis tegi jiray ayaa digi iyo dambas ah. Kaymo ku liilsan magaalada Tel Aviv ayaa la sheegayaa in sidii xalay gubashada ay u bilaabatay weli ay holcayaan, iyada oo hubka uu dabku ka dhasho ee balastikada ah dowladda Iiraan ay adeegsatay oo ay ku garaacday meelo ka mid ah agagaarka Tel Aviv qaarkood dabkaasi uu ka kacay. Dagaaladaasi xooggan iyo hanjabaadda dowladda Iiraan ay ku hanjabtay in caawa ay qaadi doonto weerar yowmal qiyaamo ah oo ay kii xalayto mid aad uga daran ay ku sheegtay in ay samayn doonto, wararkuna ay sheegahayaan in ay dowladda Iiraan gantaallo balastiga oo culus oo kuwii xalay iyo shalay ay adeegsatay aad uga daran in ay adeegsan doonto. Inta badan dowladda waddanka Iiraan ayaa waxa ay aad ugu horreysaa dhinaca gantaalada, halka ay Israa'iil diyaaradaha iyo darooniska iyo diyaaradaha noocyadooda kala duwan ay ku horeyso. Warkii u dambeeyey Israa'iil ay soo saarayso, wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in Tehraan ay gubi doonaan haddii Iiraan ay sii wado gantaalada ay ku garaacayso gudaha deegaanada ay maamusho Israa'iil. Hadal u jeediyey intii lagu guda jiray qiimaynta saraakiisha milatariga ayaa waxa uu ku sheegay in ay sii wadi doonaan beegsiga meelaha muhiimka ee ku yaala gudaha dalka Iiraan, islamarkaasina ay ka takhallusi doonaan saraakiisha iyo dadka muhiimka u ah reer Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa waxay shaaca ka qaaday geerida laba sargaal oo sarsare oo ku dhintay weeraradii ugu dambeeyey ee Israa'iil. Telefishinka Iiraan ayaa waxa uu shaaciyey geerida sarreeye guuto Golmarza Mahrabi oo ahaa madaxii sirdoonka ee ciidamada guud, taasoo ka dhalatay duqaynta Israa'iil. Waxaa sidoo kale ay shaaciyeen geerida sarreeye guuto Mahdi Rabani. Weli waxaa sii socon haya khasaaraha tirada badan ee dagaalada khadhaadh ee u dhexeeya labada dhinac iyo gantaalada sida aan kala sooca lahayn la isoogu adeegsanayo. Dhinaca kalena, dhegaystayaal, war hadda na soo gaadhaya ayaa waxa uu sheegayaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka cararay magaalada caasimadda u ah ee Tel Aviv. Telefishinka Israa'iil ka soo baxa ee la yidhaahdo Channel 13 ayaa hadda waxa uu xaqiijiyey in ay u badan tahay suurtagalnimada Netanyahu in uu ka baxay Tel Aviv iyo guud ahaanba Israa'iil. Xilliga uu baxayna waa xalayto markii gantaalada loo caalwaayey ay ku bilowdeen gudaha Israa'iil. Waxaana la sheegay in uu qaatay diyaaradda xabadda aysan karin ee asaga uu leeyahay, diyaaradda militariga ama ciidanka sida adag loo sameeyey. Waxay sheegeen in ninkaasi uu u baxsaday oo uu tegey magaalada Athens la yidhaahdo ee caasimadda Giriiga. Yacni ma aha baxsadku sida uu janalku uu tabinhayo, waa channel 13 ayaad ka fiirin kartaan. Marka sida janalka uu tabinhayo, baxsad ninkan oo cararay oo gebi ahaanba waddanka ka baxsaday ma ah, laakiin markii gantaallo badan oo xarkaha soo goostay oo sida roobka ay ku bilowdeen Tel Aviv, Qudus, Daarusalaam iyo magaalooyin kaloo gudaha Israa'iil ku yaalla ayaa xidaaraysi iyo in aysan gantaalladu haleelin darteed ayaa la sheegayaa in si dhuumaalaysi ah uu u dusay, islamarkaasina uu waddanka Giriiga uu hadda ku sugan yahay. Channel 13 oo gudaha Israa'iil ka soo baxa ayaa sidaasi ku warramaya. Dhinaca kale, dhegaystayaal, waddanka Bakistan waa waddankii ugu horreeyey ee muslima ee si rasmi ah u garab istaaga waddanka Iiraan, iyaga oo sheegay in ay hiil iyo hoo, hanti iyo hub waxa ay heli karaan ay ku garab istaagahayaan. Waxaana magaalada caasimadda Islaamabad iyo magaalooyin kale oo ku yaala gudaha Bakistan ka soconhaya banaanbaxyo ka dhan ama looga soo horjeedo Israa'iil dulmiga iyo duulaanka qaawan ee ay ku qaaday waddanka Iiraan. Inta badan waddamada Carabta ayaan iyagu si rasmi ah ooga hadlin waxaa socon haya. Dowladda Sacuudigu waxay sheegtay waxaasi inuu dulmi yahay ayna ka soo horjeedo, laakiin garab iyo gaashaan midna lagama sugahayo waddamada Carabta intooda badani. Waxaabad moodaa inay raalli ka yihiin in dulmi intaasi la eg waddan ka mida waddamada muslimiinta ah uu ku socon hayo, inkasta oo dad badan ay leeyihiin waddankani muslim ma aha.
Waxaase xaqiiqo ah, waddankani waa waddan Muslim ah, Shiico ha ahaadaan. Shiicadana waan ognahay oo dee culimada yaa markii looga hadlahayo arrimaha la xidhiidha xaaladooda waa aynu la soconnaa, laakiin si guud sida uu Nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, lama odhan karo nimankan waa gaalo. Hadda xilliga la gudanhayo waajibaadka xajka, Iiraan dadka ugu badan ayaa ka yimaada oo halkaas ayay ku xajiyaan, waa dad Muslim ah. Waxaa kaloo intaas kasii daranba, dowladdan Iiraan waxay garab taagan tahay dad Muslimiin Sunniyiin ah oo reer Falastiin ah, ururka Xamaas iyo ururada kale ee gudaha reer Falastiin ka dhaqdhaqaaqa. Cidda keliya si toosa u garab taagan waa ayaga, waxaana sidoo kale dagaal ay kula jirtaa cadowga Muslimiinta. Marka meelo badan ayaa ciddii wax garan haysa bannaanka keenaya in ay tahay waajib in la garab istaago waddanka Iiraan oo hiil iyo hooba lagu garab istaago, waa marka laga hadlahayo islaamnimada. Intaas ayaan dhegaystayaal kusoo koobaynaa warkeennan. Wixii kale soo kordha hadduu Alla idmo, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.